Xildhibaanka degmada Faafi, Mudane Saalax Yacquub oo caan ku ah Hangool, ayaa ka hadlay saameynta ay abaarta iyo dib u dhaca dhaqaalaha horumarinta deegaanada ee CDF-ta ku yeelatay waxbarashada ismaamulada dhaca gobolkan Waqooyi Bari. Mr Yacquub oo waraysi gaar ah siinayay idaacadda Iftin FM Khamiista maanta ah ayaa sheegay in ismaamulka Mandheera uu wax badan ka qabtay dhanka waxbarashada, taasi oo sahlaysa in dhammaan ardada ay saameysay abaarta iyo kuwa danta yar ay aadaan iskuullada, loona baahnaa in mas-uuliyiinta xukuumadda Gaarisa tallaabo caynkani oo kale ah ay qaadaan.
Iskuullada horta dhisooyinka la hadalnay inay ardadaas loo ogolaado inay tagaan fasalada, annagana waraaqooyin commitment letter ayaan bixinay ee lacagta in loo shubayo. Marka nin walba iskuullada anasku meesheeda kale shan lix iskuul oo secondary school ku yaalaan, lixda waan la hadalnay madaxda meesha joogaan inay ardadaas markay imaadaan la celin oo ay galaan, annagana lacagta aan shubno. Wax aan haynana hadda inaan weekend dhexdeeda aan siinaan isku wadnaa, laakiin sidaa sheegaysa waaye annaga culeys ka weyn dadka kalaan nahayaa, abaaraa jiraan, dhaqaale xumaa sii jirtaa, hataa dadka xoolihii ay hayeen suuqa deegayaan, waxba ay ku galayaan malaha. Dowladahan countigana hadda inkastoo Mandheera hadda ay tallaabo weyn ay qaaday, annaga dowladdeena inkastoo hadda tallaabada iska yar gaabinaysaa saan arkayno, maadaama ayaga naftooda ay leeyihin lacag nama soo gaarin, laakiin Mandheera oo kale tallaabo xoog leh bay qaadeen oo iskuullada Mandheera ku yaalaan oo dhan waxaa arkaysaa inay dhaheen annaga wada qabaynaa qarashkoodii, fiiska ayagaa bixinaya. Marka annaga laakiin nin walba iskuulkiisa meesha ku yaalla wuu la hadlay, ardadana inay tagaan yaan ka ballan qaadnay, lacagtana weekend inaan bixino ama next week ninka ugu dambeeya inuu bixin doono, markaa meesha ka dira qaybteed aan sii bixino, aan isku wadnaa insha Allahu ilahi.
Xildhibaanka Faafi ayaa hadalkiisa intaa ku daray in baahiyo badan ay ka jiraan ismaamulkan, taasi oo ay ka mid tahay in dadka miyiga ku nool ay u baahan yihiin biyo dhaamin, doorkaasina ay leedahay xukuumadda deegaanka, ayna ku qasabtay mudanayaasha baarlamanka qaarkooda in ay sameeyaan biyo dhaamin iyagoo adeegsanaya dhaqaalaha horumarinta deegaanada ee CDF-ta, kadib codsiyo kaga yimid dadka la daalaadhacaya abaarta ee ku dhaqan miyiga ismaamulkan.
Maxaa yeele maanta howlihii la countiga inay qabtaan CDF baa qabanaysa, biyo waraabisa CDF baa samaynaysa. Hadda ninka biyo waaya anuu isoo wacaya, anagoo ogsoon biyaha inay countiga shaqo ku leedahay. Qofka ambulanska hadda meel ku geeriyoodo kale ama qofkii ambulance u baahan ma soo wacaya. Marka darteed xukunkaas iyo waxaa meesha yaallo dareen iyo cabsi iyo welwel ay nagu haysto male.
Hadalka ka soo yeeray xildhibaanka degmada Faafi ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa duleedka magaalada tan Gaarisa ay soo gaarayaan xoolo dhaqato ka soo hayaamaya miyiga ismaamulkan iyo dowlad deegaaneedyada dhaca gobolkan Waqooyi Bari, kuwaasi oo ay saameysay abaarta iyo oodaluulka baahsan ee saameeyey dadka, duunyada iyo duurjoogta.